Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala dunuubta la galo ama dembiyada la galo qaarkood qaarka kale way ka weyn yihiin. Dembi la galo oo Ilaahay subxaanahu watacaala laga galo, gaalnimada ayaa u weyn. Dabadeedna waxaa ku xigo qof muslim ah dilkiis, gardarre in lagu dilo, qof muslim ah in gardarre lagu dilo, arrin aada iyo aada u daran weeyaan. Allah subxaanahu watacaalana ciqaabo kala duwan oo waaweyn ayuu arrintaa ka dhaliyey ama uu ka ratibay. Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Qofkii qof mu'mina kas u dilo, si ulakaca u dilo, gardarro u dilo, ulakac u dilo, abaalmarintiisu waa jahanamo waxa lagu abaalmarinayo, isagoo ku waarayo dhexdeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waa u carooday, waa lacnaday, naxariistiisii buu ka fogeeyey, cadaab aada u weynna waa u diyaariyey. Allaha weyn waxa uu weynaan ku sheegay cadaab weyn uu yidhi waa qofka muslimka biiimaanihi wa bicaqlihi, oo alla uu caqliga alla uu siiyey iyo iimaanka uu ugu deeqay ayuu ku garan karaa arrintaa arrin aada iyo aada u weyn inay tahay. Qofka muslimka marka waa inuu ka fogaado si kasto inuu si toos ah qof mu'mina xaq darro oo u dilo oo ugu dilo, ama si dadban inuu u dilo oo uu isagu wax ku bixiyo, ee uu hadal ama yacni maal dhiirigelin waxyaabaha inuu markaa yacni si dadban iyo si toos ah labadaba qofka mu'minka waa inuu uga fogaado. Waxyaabaha aada u soo noqnoqday maalmahan dambe geyigeenna Soomaaliya aada ugu soo noqnoqday, waqtigan xaadirka ana taaganba dhibteedu ay taagan tahay, waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee deriska haddana wada ah, ee haddana yacni dad isdhalay oo abtiyaal iyo isu ah iyo yacni dad iswada dhalay ah, haddana markaa yacni isdilayo oo markaa qaarba qaarka kale ay dilayaan. Arrintaana marka dhibaatooyin fara badanba way keenaysaa, oo mid waa tan Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay, midda labaadna waa qaraabogoysnimo. Oo Allah waxa uu yidhi subxaanahu watacaala: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Dadka qaraabadooda gooyo, dhulka fasaadiyo, yani maxaa ka daran qaraabadii oo lagu gooyo dhiig xaaraan oo la daadiyo weliba, kuwaa lacnad alle yaa u taallo. Ilaahay waa maqal tiray oo xaqiibuu ka maqal tiray, araggoodiina wuxuu ka indha tiray wanaagga inay arkaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: lan yazaala almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Xadiid Bukhaari uu warinayo saasuu ahaa. Qofka ka zuuli maayo oo ka tegi maayo inuu waasacnimo uu ku jiro oo diinkiisa oo waasacnimo uga dhex sugan yahay dhiig xaaraana intuusan asiibin ounan gelin. Marka waasacnimaduna waxay tahay camalka yar ou samaystay yaa Ilaahay wax ugu deeqayaa, oo camalkiisii marka ciriiri ma ku noqonayo, wuu deeqayaa, Alla deeqsiinayo. Laakiin dhiig xaaraana haddii uu galo, camalka uu sameynayo waa ku yaraanayaa dhiigga xaaraanta marka loo eego. Nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam casabiyadda ama qabyaaladda waa reebay. Yacni qabiil iyo qabyaalad baa kala jiro. Qabiilka in laysku aqoonsado, laysku xiriiriyo oo qofka wanaag loogu xiriiriyo oon dulmi aan lagu sameynin, iyadu de taa waa midda uu Alla yidhi: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Laakiin qabyaalad maxay noqonaysaana? Waxay noqonaysaa qabyaaladdu iyada in wax lagu dulmiyo. Rasuulka xadiid Abu Daawuud oo wariyey, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la su-aalay Casabiyaddu maxay tahay? Markaabuu wuxuu yidhi: an tuciina qowmaka cala adulmi, qoomkaaga inaad dulmiga ugu heeliso, tolkaa inaad dulmi ugu heeliso. Waxyaabaha marka yacni hiilintu marka maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa dadkan yani haddaad yani qaab dadkan saraakiisha ahee dagaalada iyo yaqaano inay baatil ku dagaalamaan, oy qoomkooda ay baatil yani dulmi ay markaa ay ku taageeraan. Waxaa noqon kara ganacsadaha hadduu maal ku bixiyo iyo qofka lacagta leh. Waxaa la mid a qofkii diinta bartay hadduu intuu diintii ka leexdo fatwo qaladoo been ah in uu siiyo tolkiis uu siiyo oo uu sidaa marka kula uu ku dagaalgeliyo. Intaba marka waa arrimo aad iyo aad khatar u ah oo qofka diintiisii dhaawacayo. Diintuna de wax la ilaashado ayay ugu weyn tahay. Fitanka aakhir zamaanka waxaa la wariyey in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu u sheegay saxaabada sida dadku ay isku dili doonaan, ayay waxay dhaheen: "Intaas ma waxaan ka dilaynaa gaalada?" Markaabuu wuxuu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, sida laga wariyey, "Maya," buu yidhi, "qofka wuxuu dilayaa, fitnadu way soconaysaa xataa yaqtula arajulu jiiraanahu ow daa qaraabatih, dariskiisa inuu dilo ama mid qaraabo iyo dhawaa, yani isaga qariibkiisa oo qaraabadiisa ah inuu dilo. Waa waxyaabaha marka aan arkayno oon u jeedno yani xaaladan. Ta kale, qabyaalada noocan oo sidan ay dadku eber isaga dhigayaan, iskugu baabi'inayaan, oo dadkii loo dilayo, oo weliba haddana lagu faraxsan yahay. Qofka muslimka haddii dembi uu ka dhaco inuu ka qoomameeyay ahayd, in lagu faraxsanaado maya. Waa arrin aada iyo aada u daran oo aada foolxumo badan runtii u leh. Walidaalika nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabyaaladda xataa magacyadii Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay haddii qalad layskugu habarwacdo wuu reebay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Oo muhaajiriin iyo ansaar baa waxaa dhacday mar waxbaa dhex maray, nin muhaajiriinta ka mida baa nin ansaari ahbuu wax ku dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, war ansaaray." Kii kalena wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin." Labadii diinta Ilaahay ku kor yeelay ayaa waxay ku dhowaadeen inay isdilaan. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" War jaahiliyada habarwacashadeeda miyaad samaynaysaan anoo idinku dhex jiro? Wuu ka celiyey marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Meeshaa marka maxaa dareemaya? Muhaajiriin iyo ansaar waa laba magac oo Qur-aanka lagu ammaanay dadka ku sifoobay. Haddana marka loo adeegsado magaca hab qabyaaladaysan oo wax lagu dulminayo waa khatar. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Dembi iyo collaytan ha isku kaalmaysanina. Markaan aan kala go'no oo aan kala tafaraaruqno, cadowgeenna ayaan u nuglaanaynaa. Cadowga haddii loo nuglaadana wuxuuna dhadhansiinayaa marka wax taabanaya diinteenniibuu dhib u keenayaa, nafaheenniibuu dhib u keenayaa, maalkeennii iyo dhaqaalaheeniibuu dhib u keenayaa, nasabkeenna iyo caqligeenna, dhammaan maqaasida dhan buu naga baabi'inayaa. Walidaalika Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha doodinina, alla adeeca, rasuulka adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodinina, fatafshaluu, fashal oo idinku dhaco markaa, watadhaba riixukum, awoodiinana ay tagto, yani dowladiinu iyo awoodiinu meesha ay ka baxdo. Marka cadowgiibaa idin qabsanaya. Markuu cadowgiini idin qabsadana, hadda ma idinkala yaqaano kanaa qoladan ah iyo kanaa qoladan ah, cadowgu ma kala garanayo, bal isku sibuu u banaysanayaa. Arrintaa marka dadka waxgaradka ah ee oday dhaqameedyada ah ee dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulka iyo mas-uuliyadda hayo, culummada, ee dadka ganacsatada ah, dhammaantood waxaa yacni waxay tahay inay u istaagaan arrintaa colaadaha damintooda. Waayo wadankii haddaad fiiriso gees ilaa ka gees dhiig waxaa daadanaya qof muslim oo Soomaali ah baa daadanaya, qof Soomaali ah oo muslim ah baana daadinayo. Arrintaa marka arrin aada iyo aad looga xumaado weeyaan. Dardaarankii rasuulka aan fulino caleyhi salaatu wasalaam, hadday dhab naga tahay rasuulka jacaylkiisa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam Maalinkii Carafa dardaarankii uu jeediyey wuxuu ahaa: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." Ha u laabanina aniga gadaashay gaalo oo kale ha noqonina, qaarkiin qaarka kale oo luqunta ku dhufanayo o dilayo. Waa ognahay Soomaalidu marka waalidkood oo u dardaarmo waalidkiis waa ku dadaalaa, waxaan waalidkay dardaarankiisii waaye ayuu dhahaa. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam dee waalid ka weyn haddii aan jecelnahay oon rumaysannahay, dardaarankiisa aan weyneyno oo aan iska dayno duulaankan qof muslima lagu duulayo bikayri xaqin loogu duulayo. Intaas ayaan rabay inaan nafteyda iyo bulshada iyo dhammaanba aan ku baraarujiyo dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.